Maalinimo wanaagsan. Waxaan kaga hadli doonaa cashirka maanta "Icaawi aan ku caawiyo". Waa maskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye ah oo idin leh maalinimo wanaagsan. Waxaan kaga hadli doonaa Neo Hair Lotion sidee loo isticmaalaa, sidee ugu fudud oo Neo Hair Lotion loo isticmaalaa. U share garay walaalkaa barnaamijka. Haddaa barnaamijka cusub tahayna, subscribe-ka naga iloobin. Neo Hair Lotion sidee ugu fudud oo loo isticmaalaa? Caawi walaalkaaga dhiban, Ilaahay wuu ku gargaarayaa. Caawi walaalkaaga dhiban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeenii Barbaarta Gaashaaman ama aa ka daawan jirteen barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeenii hee. Haddaad leedahay bidaar ama timaha ku daadanaya, aad buu ku anfacayaa. Maanta waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka hal iyo labo. Aan kusoo qaadanaya hal iyo labo. Waxaan kusoo qaadanayaa cashiradii hore aan usoo hore usoo dhaafnay inaan qaarkood dib ugu noqdo, anagoo hore usii soconay oo meel fiican maraynay. Markii qofka bini aadanka uu talent leeyahay ama meel uu soo fadhiisto, uu rabo ummadda inuu wax u sharaxo, waa inuu ugu sharaxaa sidii Ilaahay ku ogyahay iyo si deganaan ah, sidii Ilaahay ku ogyahay iyo si deganaan ah. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, shareka dana ii tahay, like-ga, commentiga waa ila soo wadaagi kartaa. Wixii aa u baahan tahay intaa isticmaalaysa Neo Hair Lotion waa ku aragtay, waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka, lambarka shaashadu ku qoran yahay. Hal iyo laba haddaa soo qaato, walaal ila soo xiriiray, magaciisa ma sheegaya, magaciisa waa qarinaya, waxaan iskaga bixinayaa Faarax camal. Walaal ila soo xiriiray oo WhatsAppka igala soo xiriiray ayaa wuxuu yidhi: "Walaal Liibaan Bidaar Caawiye, waxaan isticmaalaa Neo Hair Lotion, waxaana isticmaalayay muddo dhan 24 casho, wax natiijo ahna ma hayo. 24 casho aan isticmaalaya, wax natiijo ma hayo." Marka waxaa laga yaabaa, yuu yidhi walaalkaas, si khaldan inaan u isticmaalay. Walaalkaas wuxuu yidhi, wallahi hadduu haddii dhegeysanayo, si qaldan ayaan u isticmaalaya, beenkama sheegayi. Walaalkaa waxaan ku iri: "Okay, soo dhawow, see u isticmaasha? Ii sheeg, sidee u isticmaashaa? Intaada isticmaalin ka hor ma qubeysataa? Maxaa samaysaa?" Niyo wuxuu yidhi, waxaas dhan waxaa iga daran, uu yidhi, waxaa isla dhahaa, yidhi, timahaagii berisimaadka dhoqsaha kuu soo baxaan, timahaagii berisimaadka dhoqsaha kuu soo baxaan. Wuxuu yidhi waxaa isticmaalayay shan mar. Waa hadda kow, labo, saddex, afar, shan maraa isticmaalaya. Waa weydiiyey, iska hubi waa iri, shan mar ma isticmaalaysa? Haa. Okay, warqadda haddii aa aragto ama kartoonka ay ku jirta saliidda, waxaa ku qoran two times ama three times aa ku qoran Ingiriisa, laba mar ilaa saddex mar aa ku qoranba, ugu badnaan laba mar ilaa saddex mar. Walaalkaas waxaan leeyahay, haddii uu barnaamijka daawan lahaa, uu ka heli lahaa xogta ugu fiican iyo sida loo isticmaalo Neo Hair Lotion ama sida ugu fudud oo loo isticmaalo waxtarkeeda u dareemaysid. Walaalkaas waxaan leenahay, maadaama aan barnaamijka hore ula haysan, barnaamijka hadda waa la qabsan kartaa insha Allah. Hal iyo labo waa kugu soo qaadanaya. Waxaa ka bilaabaysa, walaal macaane, waxaan usoo fadhiistaa meeshan wixii qalad ah inaan kaa saxo, adna aa iga saxda wixii qalad ah. Wixii horumar ah ku aragtay Neo Hair Lotion inaa ila soo wadaagtid. Sawiradaadii fadlan, sawiradaada before iyo after luuqa WhatsAppka igu soo dhig. Sawiradaada before iyo after ha la xishoon. Magacaagana waa qarinayaa. Intaana soo sawir, wejigaa soo sawirin, intaan kore soo sawir. Before iyo after sawirka saa iskaga qaad, before iyo after saa ula wadaago asxaabtaada ama ula wadaago Barbaarta Gaashaaman. WhatsAppkaa soo dhigaysaa before iyo after, ha la xishoon. Magacaagana waa qarinaya, waa ballan. Walaalkaas waxaan leeyahay, walaalkaas si qaldan u isticmaal Neo Hair Lotionka, waxaan leeyahay kow iyo labo. Marka ugu horeyso baby shampoo kusoo qubaysanaysaa. Walaal macaane, haddaa ku cusubtahay barnaamijka, subscribe-ka iga iloobin, shareka, like-ga. Walaala, shampoo kusoo qubaysanaysa marka ugu horeysa, shampooda babyga kusoo qubaysanaysaa, nooc walbay ahaan kartaa. Markaa baby shampoo kusoo qubaysatid, madaxa aada u qalajinaysaa. Haddaba u fiirso, madaxa aada u qalajinaysaa. Sababta madaxa ama sirta ku jirta in madaxa aada loo qalajiyo waxaa waaye, madaxaagu qoyan haddaa marsato Neo Hair Lotion, waxaa kugu dhacaya dhaawacyo kuu geysanaysaa, nabraa kaa soo baxayo. Madaxaagu qoyan fadlan ha marsan. Haddii aa isticmaasho derma rollerkana, uu derma rollerka dhaawac kuu geysto, saliidda ma sii wadi kartid. Hal mar wada jooji, 4 casho ilaa 5 casho, see kuu dhaawacin. Bartaa naga daawanaysaan barta YouTube-kan ku leenahay Bidaar Caawiye, anigoo Liibaan Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Ha iga iloon barnaamijka inaad sii share gareyso, subscribe-na aad saarto, like-ga, commentina ila soo wadaago wixii aa ku aragtay Neo Hair Lotion. Waxaa jira markaa meel soo fadhiisato, waxaan kusoo qaatay eradaas aan usoo qaatay, haddaa meel soo fadhiisato aragta bini aadanka inaad wax u sheegtid ama aa caawiso walaalahaaga.
Ama sida wax loo isticmaalo aa u sheegta, waxay doonta ha noqoto, wanaagaa soo jeedisid, waxaa arkaysaa wanaagaa soo jeedisid qaar xumaan kugu bedelo. Waxaa arkaysaa barnaamijka aa ka hadlayso dad uu anfacayo oo u riyaaqsan. Waxaa arkaysaa barnaamijka ka hadlayso dad la yaaban oo la yaabaayo. Ha la yaabin, waxaa jira walaalo badan oo isticmaalo Neo Hair Lotion oo si qaldan u isticmaalo ama aqoon sida ugu fiican oo loo isticmaali karo Neo Hair Lotion. Waxaa ka mid ah walaalkii xalay ila soo hadlay. Walaal, waxaan ku leeyahay shan mar ha isticmaalin Neo Hair Lotionka. Marka hore waa soo quweysatay, waa kuu sheegay, shaambada babiska kusoo quweysatay, madaxa qalaji. Markaa madaxa qalajisid, maanta ma isticmaalaya dermaroller iyo wax lamid iyo burush. Walaalkaasaan ugu faa'iideeyo, idinkana raalli ahaada. Walaal, markaa soo quweysatay, madaxa qalajisay, shalay shalada 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube-ka aan ku leenahay, Bidaar Caawiye TV, waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Walaal macaane, shalay shalay markaa soo quweysatay oo shaambada aa isticmaashay oo shaambada aa kusoo dhamaysatay, madaxa kuu qalal. Markuu madaxa kuu qalala, shalay 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo shalay, 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqa shallaynaysaa. Walaalkaa u faa'iideyno, ha isdhihina barnaamijka maanta walaalkaas keliya looga hadlayaa. Ma ahan, ado waa kaga hadlaya. Haddii aa wax ila soo wadaagtid, walaalkaas wuxuu u baahan yahay in la caawiyo. Waa u sheegay, hataa waxaan ku yidhi videoyaashii hore dib ugu noqo. Marka wuxuu yidhi waa ii furin waayeen videoyaashii hore, waa arki la ahay. Marka waxaa laga yaabaa YouTube-ka hataa inuu xoogaa si fiican u aqoon walaalkaas. Marka asaan ugu talagalay cashirkan iyo walaalaha ku cusub barnaamijka. 5 daqiiqaa shallaysay, wax weyn ma aha. 5 daqiiqo ilaa 4 daqiiqaa shallaynaysaa, isku celcelin. Markaa shallaysa, walaal macaan, hadda u fiirso, shan marna ha isticmaalin saliidda, shan marna saliidda ha isticmaalin. Saliidda lambar 2 miyaa, lambar 6 miyaa, lambar 4 miyaa, been waa waxaas, ka bax. Waa ujeedaa, shan mar ha isticmaalin saliidda. Ku buufi madaxa. Markaa madaxa ku buufisid, ku masaajeysaa u dareentid saliidda waxtarkeeda ama Neo Hair Lotion waxtarkeeda. Ku masaajey madaxa, waa ina ka dareentaa. Markaa madaxa ku shubto, waa inaa ka dareentaa. Dhowr marna ku soo celceliyey. Walaal macaane, walaal baa wuxuu iisoo qoray oo kale: "Walaal macaane, Neo Hair Lotion anoo isticmaalo, olio baby ma isticmaali karaa ama saliidda ciyaalka?" May, saliid ciyaal ma isticmaali kartid, walaa hair food ma isticmaali kartid, walaa gel aad isticmaali karin. Haddaa Neo Hair Lotion isticmaasho, wax kale hala isticmaalin. Ayada keli ah, ayada keliya ku ekaanaysaa, ayada keliya wadaysaa, ayada keliya ku ekaanaysaa. Wax kale hala isticmaalin. Ha isku dayin inaad wax kale la isticmaasho adigoo mahadsan, waayo waxtarkeeda haddaa rabtid waaye. Haddii waxtarkeeda aa rabtid Neo Hair Lotion, wax kale hala isticmaalin. Waxtarkeeda waxaa ku dareemaysaa inaad wax kale la isticmaalin. Midna ogow, wax walba niyadda waaye, wax walbo niyadda waaye. Haddii qofka shakilow uu yahay ama uu shaki badan yahay, wallaahi waxba ku tareen 100 xabo oo Neo Hair Lotion, waxba kuma tarayso. 100 xabo oo Neo Hair Lotion hadaa isticmaasho oo aa markaaga hore shakilow tahay, waxba kuma tarayso. Laakiin Rabbi tala saaro, Rabbi tala saaro, Ilaahay tala saaro. Sida saxdana u isticmaalo, si qaldan ha u isticmaalin, sida saxda oo hadda fiir. Markaa saa yeesho, raalli ahaada, maanta guriga u koreeyo dhisayaan, balaaya ka qaylinayso, raalli ahaada haddaa maqashaan sharqaan ama qaylo. Hadda markaan saliidda isticmaalo, waa ujeedaa, wax weyn maaha. Waa saliid markaa isticmaasho, madaxa waxaa waaye, madaxa keliya waxaa ku samaynaysaa, ku masaajeynaysaa. Markaa isticmaasho, madaxa ku masaajey. Haddaa maqashaan qayladaas, waa guriga koreeyo la habeenaayo. Waxaa laga yaabaa in videoga sharqan uu ku jiro, dhib ma laha. Walaal macaane, markaa saa u habaysato oo saliiddii aa ku masaajeyso, u fiirsado, waa ku masaajeynaya. Masaajo aad dareemaysaa la rabaa, unugyada ay kacaan, madaxa uu kaco, masaajo qofka uu dareemaya la rabaa. 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo markaa ku masaajeyso, waa kuu dhamaata, waxba kuma harin. Waa shalaynaysaa marka, waa shalaynaysaa. Haddaa channel ku cusub tahay, subscribe ha iga iloobin, shareka, like-ga, commentiga intaba ha iga iloobin. Adigaa wax kugu ahay, adigaa kor ii qaado, adigaa wax iga dhigo. Walaalaha fitamiinka rabo, kaniiniga fitamiinka, ilaan cashirkeena hor u socda kaniiniga fitamiinka maraynay. Qofkii kaniiniga fitamiinka u baahan inaan ka caawiyo, kaniiniga fitamiinka timaha loogu talagalay, calool iyo madax iyo looguma talagelin. Kaniiniga fitamiinka ah timaha loogu talagalay iyo madaxa, unugyada madaxuu caawiyaa. Haddaa u baahan tahay, WhatsAppka insha Allah haddaan jaanis helo waa kaaga soo jawaabaya ama sawirkiisaan kusoo dirayaa. Waxaana ka heli kartaan dukaanka ama onlineka Amazon ka heli kartaan. Is caawino. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Caawi aan ku Caawiyo, oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay iswalaalsada, isku xirnaada. Ma arkaysid insha Allah markaa barnaamij qabsato ama waxa qabato, ma weynaysid qof mucaarad kugu noqdo ama qof ku dhaliilo. Marka ha u joojin xaasidka, ha u joojin.
Halka qofoo dhaliishooda ha u joojin, si daacad ahna aan iswalaalsanno. Hal cadow wada leenahay, halka cadow aan leenahayna waa bidaartaas iyo timahana daadanayo. See iskaga celin karnaa marka? Waxaan iskaga celin karnaa in daawashada aan badino, sii share garee barnaamijka, gacmaha aan isqabsano. Waxaa waaye walaalkaasna waxaa leenahay saa u isticmaalayso waa ujeeda. Marka hore shaambo kusoo qubayso, shaambo marka kusoo qubaysatay kabacdi shalada marso 7 daqiiq ilaa 5 daqiiq, kabacdi saliidda ku daliig madaxa. Markaa ku daliigta kabacdi shalada ku dhamaystiro. Dermaroll haddaa haysto waa isticmaali kartaa dermaroll. Aad baan nii salaamayaa, waxaan leeyahay fi amaanillaah.